Dabcan dhawaan bilaabmaya qodaalka shidaalka Soomaaliya tuya markabka Chagri Bay oo dhawaantan Muqdisho kusoo xirtay uu Jumcihii ka furtay dekada weyn, waxaanu 2 maalmood kadib gaari doonaa halka uu shaqada ku bilaabayo ee balooga Curad One. Haddaba hilinka Turkiga ah ee TRT qaybtiisa TRT Africa ayaa tafaasiil ka bixiyey shaqaalaha iyo howlwadeennada kala wada hawshan oo qaadan doonta 288 maalmood ama sanad ku dhowaad. Hawshan waxa uu qaybiyey afar qaybood oo kala ah maraakiibta sahayda ka taageeraysa oo kala ah Altan, Korkut iyo Sancar. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashada kaga muuqda. Howlwadeenka shaqada kala wada oo gaaraya ilaa 500 oo isbedelaya, oo 180 ka tirsan ay saaran yihiin markabka Chagri Bay, 60 saaran maraakiibta taageeraysa iyo 10 isku xiraysa beriga iyo shaqaalaha badda jooga. Waxaan sidoo kale ka marin maraakiibta dagaalka ee ilaalinaya markabkan oo kale ah TCG Sancaktar, TCG Gokova iyo TCG Bafra oo ammaanka ilaalin doona. Ugu dambeyn, haddii ay 500 ee shaqaalaha ahi ay wada ajaanib Turki ah noqdaan, waxaa habboon in halkaa lagu daro shaqaale Soomaali ah oo arrimahan aqoon u leh ama qaar xitaa halkaa khibrad ka qaata, maadaama dalku uu u jihaysanayo dhinacaas haddii halkaa shidaal laga helo, si aynan u noqon tuke caano helay balse aan calfan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Sugayno intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane.